Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cabdicasiis sheekadiisan cajiibka ah dhammaadkii 80-meeyadii ayay soo bilaabanaysaa, waana sheeko la yaab leh. Cabdicasiis wuxuu ahaa wiil Kuwaitiyaana. Wuxuu jaamacad kaga baxay wadankiisa Kuwait, islamarkaana wuxuu rabay inuu master u doonto dalkaasi America, ilaa digtooro uu soo qaatana uuna soo noqonin. Wuxuuna aada u jeclaa inuu noqdo injineer, uu barto yacni injineernimadan naftada iyo waxyaalahaas adigu macdanta dhulka laga soo qodo, shidaalka iyo naftada wixii la xiriira. Ilaa markii uu yaraa uu dugsiga sare ka baxayay iyo dugsiga dhexeba, wuxuu mar walba meel walbuu ka qalin jabinaya, yani hadday noqoto dugsiga dhexe ama dugsiga sare, darajooyin heer sare ah, yani isagoo dhibco heer sare ah wata ayuu ka qalin jabinayay meel walba. Jaamacadda markuu galay, 4-tii sane u horeysay wadankiisa uu ku qaatayna, wuxuu ihi: "American aadaya, master iyo weliba doctora ayaan rabaa inaan America kasoo diyaariyo." Wuxuuna ka dhashay reer ladan oo hantiilayaal ah oo lacag leh. Wuu safray ninkii ahaa Cabdicasiis, Americuu aaday, guri buu degay, wuxuu baran jiray markaa master. Markuu mastertii qaatay kadib, haddana wuxuu bilaabay doctora. Marmar ayuu wuxuu kusoo noqon jiray wadankiisa, inta badanna America ayuu joogi jiray, uu wax ka baran jiray. Maadaamuu yahay cunug yaroo dad ladani ay dhaleen, oo yacni uu yahay wiil dhalinyaro ah oo hanti dad leh ay soo dirsadeen, cidna waxba ugama baahnayn, yani inuu cid la dego ama qof inuu caawimaad weydiisto ama dhalinyaro inay guri isla kiraysa, waxaas dhan uma baahnayn. Yani qof gaadhigiisa wata, gurigiisa keligii degan, isagu dee nolol iskaga nool, nolol heer sare ah, waxa akhristaa, jaamacadiisa keligii aadaa, gurigiisa isagu guri cidla ah oo keligii uu degan yahay degan ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil aada u akhlaaq badan, dhaqankiisa, diintiisa, akhlaaqdiisu intuba ay toosan yihiin, waxbarashadiisa iyo gurigiisa. Dhalinyarada raacraacdee meelaha u dalxiis tagtaa, gabdhaha la sheekaystaa, wiilasha dhalinyarada gabdhaha kooxa kooxaha isu raaca, waxaas dhan kumuu jirin. Cashirkiisa iyo gurigiisa iyo maktabka uu wax ku akhrisanayo. Markuu meesha joogay marka muddo sanado badan meeshii markuu joogay Cabdicasiis, waxbarashadiisiina uu wato, ayaa waxaa jirtay meel kafeeya oo mararka qaar intuu maro uu ka qaadan jiray kafeey, mararka qaar uu shaax ka qaadan jiray iyo quraacda fudud iyo wax uu ka qaadan jiray subaxii, oo inta badan subax walba meesha wuu mari jiray hadduuna isagu mararka qaar gurigiisa cunto ku karsanin. Maalin maalmaha ka mid a, xilli subaxuu meeshii maray, inuu kafeey wax kasii qaato kasii taga ayuu rabay. Wuxuu ku arkay marka meeshii kafeega ahayd gabadh dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo waiter ah. Gabadha markuu sidaa u eegay, wuxuu gartay inayna Amerikaan ahayn, ay yacni jinsiyad waddan kale leedahay, wadamadaas oo weliba Aasiya. Wuxuu is yiri: Turki miya, Iiraan miya, Carab miya? Wadanka ay tahay si toosa uma xadidi karin, laakiin wuxuu markuu sidaa u eegay shakligeeda, Amerikaan inayna ahayn, inayna caddaan ahayn wuu gartay. Sidoo kale gabadhu inay Islaam tahay iyo in kale ma garanayo, ma xijaabna. Haddii dee qofka dumarkii markay xijaabato diinteeda waa la garanaya, lakin haddayna xijaab xidhnayn, gaal iyo Islaam waxay tahay lama kala garanayo, inay iyadu sheegto diinteeda ma ahane. Gabadha waxay ahayd marka gabadh aada u qurux badan. Wuu arkay marka, galabkiibuu haddana soo noqday, gabadhii meeshiibuu ku arkay, hameenkiibuu soo noqday, wuu waayay. Subax walba meeshii kafeyga wuu soo mari jiray si uu kafey uga qaato. Mararka qaar gabadhaasuu wax ka dalban jiray, iyadaa u keeni jirtay. Meeshiibuu si joogto ah subax walba u imaan jiray Cabdicasiis si gabadhaas uuna u arko. Gabadhii marka markii uu arkay maalintii koowaad, labaad, saddexaad, lamuu hadlin, magacaa muu oran, ma isbarana, waxba hadal dhan umuu furin. Wuu yeedhaa mararka qaar, waxbuu dalbadaa, way u keentaa, "Waad mahadsan tahay," buu ku dhahdaa, khalaas. Sidii ayuu muddo meesha ku iman jiray. Wuxuu bartay marka waqtiga ay meesha timaado iyo waqtiga ay ka baxdo. Hameenkii ma timaado, galabkii markay tahay 4ta galabnimo iyo badh, 4:40 meelaha intaan la gaadhin 5ta galabnimo meesha ka rawixi jirtay. Hameenkiina ma timaado, subaxii ilaa galabkiiba gabadha meesha joogtaa. Subaxii ilaa galabkiibuu dhowr jeer yimaadaa, mar duhurkiibuu yimaadaa, mar subaxiibuu yimaadaa, mar galabkiibuu yimaadaa. Yacni wuxuu isku dayi jiray maalin walba meesha kafeyga inuu yimaado si gabadhaa yar ee dhalinyarada uu u arko, uu ama cabitaan iyo wax uga dalbado ama kafey wax uun si uu uga dalbado. Meesha waxay ahayd meel yaroo maqaayada oo cuntooyinka fudfudud maqaayadaha lagu sameeyo ayay ahayd. Muddo markuu wiilkii gabadhii korkan uun ka eeg eeganayay, ilaa iyo haddana wax hadala uuna u furin, baa wuxuu arkay gabadhii oo maalin taleefon ku hadlaysa.
Oo ku hadlaysa af Carabi. Khalaas, wuxuu ihi, "Wallaahi waa saan qiyaasay, gabadha waaba Carabi, ka waran?" Yani markii hore muxuu islaa, gabadhan Carab miyaa talo, wadankay u dhalatay, Amerikaan mahe? Inuu weydiiyana wuu ka xishoonay. Wiilka la yidhahda Cabdicasiis waxaa wiil aad u xishood badan, akhlaaq badan, dhowrsan, qof dumara inuu la hadlaaba ay ku adag tahay. Gabadhi taleefonka markay jartay buuri, "Inaan kula hadlaan rabaa, low samaxtii, waxaa tahay Carab soo maaha?" Markaasay tiri, "Haa, adiguna?" "Ani waxaan ahay Carab, Khaliijka Carabtaan kasoo jeedaa, Kuwait baan ka imid." Gabadhii waxay tiri, "Aniguna asalkayga waa Libnaan, waddankan aan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, American baan ahay oo yacni sharciga America xataa haysataa, laakiin asalkayga waxaan kasoo jeedaa Libnaan baan kasoo jeedaa, waxaan ahay Carab." Haa, wuxuu marka magacaa? Sonya. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis, waddankan aan jaamacad ka dhigtaa. Markaas ayay si fiican isu barteen, oo markuu arkay gabadhii af Carabi ku hadlaysuu ogaaday inay Carabiyad tahay. Markaasuu ku dhiiraday inuu la hadlo, hadal uu u furo. Muddo ayuu meeshii imaan jiray, mudduu gabadhii la hadhadli jiray. Siduu gabadhii ula hadlayay ula hadlayay, wuxuu yidhi markii dambe, "Waxaan doonayaa inaan si caadiya isula hadalno, aan isbarano, intan in kasii badan inaan isbaranaan rabaa." Mararka qaar marka meeluu u kaxan jiray, meelaha beerahoo kale iyo meelaha kafeeyada kale kan aan ahayn, meelaha dadku joogaan, meelaha caamka inta la fadhiisto lagu sheekaysan karayo. Muddo markuu wiilkii gabadhii la sheekaysanayay, ugu dambeyn wuxuu yihi, "Waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan ku guursado, bal ka waran? Waddankan aan joogay muddo sanado badan baan joogay, waxbaan baranayay. Hadda xilligii aan shahaadada qaadan lahaa." Marka xilligaa uu Cabdicasiis shahaadadiisa ugu dambeysay digtoorada intuu qaato waddankiisii ku laaban lahaa, hal sano unbaa ka dhiman. Halkaas sano wuxuu yihi, "Waan isbaranaynaa, haddii aan isfahamno waan ku guursanayaa, kabacdi waan ku kaxaynayaa, waddankaygaan ku geynayaa, waxaan ku shaqayn doonaa lacag aad u badan oo qof hantilaan noqon doonaa. Markaygii horena dad hantilaan ka imid." Qof dad hantile inuu ka yimidna wayba aragtaaba gabadhan, dee way ka muuqataa gaadhiga uu watay iyo jaamacadda uu u sheegay inuu dhigtay, iyo markii sidaas qofku uu arkaba uu fahmayaa qof dad hantile ka dhashay inuu yahay. Waxay tiri, "Ma xumahay, waa diyaar, waan isbaranaynaa, kadibna haddii aan guurka ku heshiino waa okay, waan isguursanaynaa. Meeshan aniga wax qaraabihii waxba iima jooga," bay tiri gabadhu marka, "laakiin dad qaraabadeeda iyo adeeraday iyo dad Libnaan jiray iyo dadkaasoo dhan baan kula xidhiidhin karaa. Waan isguursanaynaa, laakiin inta ka horeysa waan isbaranaynaa, sheekada inaan iska wadanaynaa." Wiilka gabadhi marka wuxuu u sheegay inuu jecel yahay, iyaduna waxay u sheegtay inay jeceshahay. Mar walba meeshuu imaan jiray, meesha markuu yimaado dee hadallo yaroo caadiya iskula hadlaan, dalab bay u keentaa, kabacdi way ballamaan, meeshay ku ballameen bay isu raacaan. Muddo iyagoo wiilka gabadhi sidii u sheekaysanay, wiilka gabadha intuu jeclaaday ay ka go-an tahay inuu guursado unbaa waxay aragtay gabadhii maalin maalmaha ka mida, wuxuu arkay wiilkii isagoo kafeyga agtiisa maraya oo iska maraya kafeygiis. Maqaayadda inuu gala muu rabin, wuu iska ag marayay maqaayadda. Gabadhii oo maqaayadda iyaduna kasoo baxday oo wadata laba gabdhood oo yaryara, laba gabdhood ay midi tahay 4 jir meelaha, midna 3 jir, laba ilmood oo yaryar oo caruura oo gabdha gabadhii oo wadata. Si kadisa unbuu ku arkay. Marka wuu istaagay, wuu soo degay, wuu salaamay. Gabadhii way naxday. Marka wiilkii Cabdicasiisa markay aragtay naxdin iyada dhanba saasay way isku dhex dardarmato, hadalkiiba isku dhex qastay. Mar kalaan is arkaynahay, maca salaam, maca salaama tiri, way iska baxday. Wiilkii wuu fahmi waayey warka, wuxuu is yidhi, "Talow maxaa qaldan? Gabadhan carruurta yaa u dhalay? Ma walaalkeed baa dhalay? Ma walaasheed baa dhashay? Ma iyadaa dhashay? Ma dhici karta, iyadu ma dhali karta." Gabadhu markaa laleeyahay Sonya waa gabadh yaroo dhalinyaraha, 23 sana jiraabay wiilka ku tiri, 23 jir meelaha waaye, way yar tahayba, gabar yar waaye, qof hooyo iyo qof ilmo dhashay waxaa uma eka. Marka isagu wuxuu isiri, iyadu ma dhali karta, may dhaline, waxaa laga yaabaa dad qaraabadeeda inay dhaleen, sababtii igu lahayd qaraaba meeshan iima joogto, waxaa laga yaabaa asxaabteeda inay dhaleen. Cabaar buu ku mashquulay, wuu iska tegay. Subaxii dambu meeshii kafayga yimid, wuxuu yidhi, "Sonya, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, gabdhihii shalay yaa dhalay gabdhihii?" Waxaas imika inaan ka jawaab marra, meesha meel shaqo weeyaan, su-aalo noocaas inaan ka jawaab marra, maxaan kuu keenaa, maxaad rabtaa? Wuxuu arkay gabadhii oo si uga cararaysa. Maalin kaluu soo noqday, su-aasha hadduu weydiiyo way ka carartaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay inaan ballano oo meel heblaayo meel," intuu u sheegay, "halkaas aan ku wada sheekaysanaan rabaayo, ii imo, bal si fiican inaan isula hadalnaan rabaayo." Waxay tiri, "Waayahay." Meeshii bay ugu tagtay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku weydiinayaa Sonya, carruurtii aad wadatay maalinka dhaweyd yaa dhalay? Midda kale, laga soo bilaabo maalinkan carruurta kugu arkayba si unbaad iiga carcararaysaa, hoos unbaad fiirinaysaa, ima soo fiirinaysa, sibaad isu bedeshay, maxaa kaa qaldan?" Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego sir aan kaa qariyey, inaan kaa qariyana waan ku qaldanaa. Markaan arkay inaad tahay qof wanaagsan, muxtarama, unbaan inaan iskala kaa sheekaysto unbaan iska rabay, yani inaan isjeclaani iyo inaan isguursani iyo waxaas wax dhici kara ma. Haddaan rabaa xaqiiqada inaan kuu sheego, bal ii sheeg." Waayahay.
Waxay tiri, anigu caruurtii yarraydeen watay anaa dhalay. Haye, gabdhaha mid waa 4 jir, midna waa 3 jir. Waa laba gabdhood oo isu dhow, hal sano meelahan bay kala wen yihiin. Nin Amerikaana iga dhalay, aabahood waddankan uu joogaa. Waan isfurnay, waan kala tagnay, maxkamad baan isla galnay, caruurtaan isku qabsanay. Yani markaan isfurnay kadib, markaan maxkamaddii isla galnay, maxkamaddii caruurta isagay u saxeexday xadaanada caruurta, yacni mas-uuliyadooda qofka haynaya caruurta isaguu noqday. Warqadii maxkamadda kasoo baxday waxay noqotay go-aankii maxkamadda, yani go-aan isaga maslaxadiisa, caruurtii isaga loo wareegay oo lagu wareejiyey. Kabacdi sidaan u barbaryayn u tuugayn lahaa, caruurtayda ii soo celiya, anaa haynaya, waan ku haynayaa, bes markaa doonto u imow, markaa doonto kaxayso, hal aniga caruurtayda bes aan isku meel ku noolaano. Ayuu wuxuu igu yidhi, caruurta waan ku siinayaa, ugu dambeyn caruurtaada waan ku siinayaa, hayso, hal gurina iskula noolaada, laakiin hal maalina intaad isoo wacdid, hal maalina yacni ima odhan kartid caruurtaas waxbay u baahan yihiin. Wax allaale waxay u baahan yihiin, dee caano, dawo, dhar, wax kasta, kharash, xafaad, wax allaale waxay ilmahaasi u baahan yihiin adiga buu korka kaa saaran yahay. Waxba aniga ima weydiin kartid oo waxa yacni aabuhu wuxuu ilmihiisa siinaya ah ima weydiin kartid. Sidoo kale ma arki karo adoo qof kale xidhiidh la samaynaya ama guursanaya ama jeclaanaya ama qof la hadlaya, ma arki karo. Haddaad maalin uni tiraad ilmihii waxaanay u baahan yihiin, waxaanay u baahan yihiin, ood isku dayda ilmaha waxay u baahan yihiin ani weydiisid, waan kaa qaadanaya. Haddaad isku dayda inaad qof xidhiidh la samayso ama guursato ama nolol kale aad samaysato, waan kaa qaadanaya. Carruurtaasaad haynaysaa, hal meel baad kula noolaanaysaa, adaa mas-uul ka noqonaya, adaa u shaqaynaya, adaa biilaya, anu korkaan kaa ilaalinaya, marmar baan kusoo booqanaya bas. Hayaan iri bay tiri, haye, waan ogolahay. Marba haddii la ii ogolaaday ani caruurtayda iyo anigu inaan isku guri ku noolaano, wax walba oo shuruudu ninkaasi igu xidhay waan ogolaaday, si caruurtayda iyo anigu hal guri aan ugu wada noolaano. Saasaan caruurtayda u haystaa. Gurigaygu halkaas iyo halkaas ku yaalaa, ciwaankayga waa kan, gurigayga waad ii iman kartaa, caruurtayda xataa waan kusoo barayaa. Marka anigu waan shaqeeyaa, subaxii markaan baxayaan shaqada aadaya, caruurtaydana waan kaxeeyaa, meelaha caruurta lagu hayo oo xanaanada ahaan geeyaa. Galabkii markaan shaqada kasoo raxo, caruurtaydaan soo maraa, gurigaan keenaa. Qofna lama hadli karo, qofna xidhiidh lama samayn karo, gurigaygana qof ma tusi karo, gurigaygana qof iima soo booqan karo. Ninkii baan ka cabsanayaa. Wax walba oy caruurtaasi u baahdaana anaa ka mas-uula. Wax kastay caruurtaasi u baahan yihiinna aniga ayuu korka iga saaran yahay. Yani ninkii wuxuu yidhi, carruurtana waxba iima weydiin kartid, nolol kalena ma samaysan kartid oo qof kale lama hadli kartid, carruurtaas unbaad haynaysaa, waan ku gumaysanayaa si carruurtaas iyo adigu aad isula noolaataan. Ana gumaysi walba waan qaatay, marba haddaan caruurtayda iyo anigu hal guri kuwada aan iskula joogno, yani ilmihii agtayda ay ku korayaan. Marka waxaan rabaa hadda xaqiiqadeydii waad ogaateen, nolosheedana waan kuu sheegay, sirtii aan kaa qarinayeyna waan kuu sheegay. Wixii hore oo dhan qalad buu ahaa, aniga barashadeydii xataa qalad inay ahayd kasoo qaad. Wixii ina dhex maray, waan ku jeclahay, waan ku guursanayaadi, wixii oo dhan wax oo qalada inuu ahaa kasoo qaad. Sidaas dee ani adigu inaan ku kala dhamaanaan rabnaayo isku cafino. Wiilkii ahaa Cabdicasiis wuxuu yidhi, maxaa kaa qaldan? Ma intaasuun mise wax kale? Maya, waa intaasun. Ma intaas meedaa dhibba leh? Wuxuu yidhi, soo carruurta adigu maad dhalinoo hooyadood ma tihid? Dee ana adaan ku jeclahay, carruurtaadana waa carruurtaydiiba saacaa laga bilaabo. Wuxuu ku yidhi Cabdicasiis, soonya i dhegeyso, ninka raggii markuu qof dumara jeclaado, iska dhaaf carruurteeda iyo walaaladeeda iyo aabaheedii, hooyadeedii, qoyskeeda iska daa, gabadha uu jeclaado magaaladeeda uu jeclaadaa, magaaladeeda, magaaladaas dhan uu jeclaanayaa. Carruurtaadu marka aniga waaba carruurteydii bui saaca laga bilaabo. Wuxuu ku yidhi, anna waddanka aad ka soo jeedo Libnaan oo dhan baan jeclahayba adi dartaa, adna waxaad ka sheekeynaysaa laba gabdhood oo yaryaroo dhashay. Adiga iyo labadaada gabdhoodba anaa mas-uuliyadiina qaadaya, dib dambena uma shaqaynaysid, cid damboo ku gumaysanaysaana ma jirto, gurigaagaad iska fadhiyaysaa, waad xijaabanaysaa, gabadh muslimadahoo wanaagsan oo akhlaaq fiican baad noqonaysaa, carruurtaadaad korsanaysaa, wax allaalo waxaad u baahan tahay oo ku saabsan dhaqaale iyo meel la degay iyo waxaas iyo carruurtaa yararkaa mas-uuliyadood waxaas, wuxuu ani weydii. Inta aan waddankan joogo markaa waxaa u dhiman wiilkan muddo bilooyin ah. Marka isbaranayeen buu sanad meelahaas u dhina, markaa bilooyin baa u dhiman. Bilooyinkaa wuxuu yidhi, anaa meel ku dejinaya, gurigan yaree degantihiin iyo meeshan waan kaa rarayaa, guri weyn baan ku dejinayaa, waan ku guursanayaa. Markaan anigu shahaadadeyda qaatana waan baxayaa, waddankaygii baan tegayaa. Waxaan soo qaadanayaa marka oon kuu soo diyaarinayaa waraaqo adiga carruurta aan idinku kaxeeyo oo waddankayga aan idinku geeyo, inaad adna xaaskaygii tahay, carruurtana adigu aad dhashay, carruurta anigu aan mas-uul ka ahay, sidaasaan kugu geynayaa waddankaygii.
Waddankayga markaan ku geeyana dee jannada adduunka nicmaad ku noolaanaysaa, nicmo. Ninkan ku gumaysanaya iyo caruurtan uu kugu dul ilaalinaya, waxaan iyo rafaadkan waddankan dhab waan kaa kaxaynaya, adiga iyo caruurtaadaba anaa mas-uuliyaddiina qaaday. Waxay tiri, wallaahi hadday saasi dhacayso maanaaba heli karayaba. Wuxuu yidhi, way dhacaysaa. Gabadhii waxay siisay wiilka ciwaankeedii. Maalinkii dambe casho u samaysay, wuxuu ku booqday gurigeedii, caruurtiibuu hadiyado u geeyey. Laga bilaabo saacadan, wuxuu yidhi, caruurtaas anaaba aabahoodaba, khalaas, mas-uuliyadoodana anaa la wareegay, wax allaale waxay u baahan yihiin anaa ku siinay. Gurigii yaraabuu ka raray, guri weyn buu dejiyey. Waalidkiibuu u sheegay, wuxuu yidhi, gabar baan guursanayaa, garooba, laba ciyaalo wadata, Lubnaan u dhalatay, waddankan America laakiin ku kortay oo ku dhalatay. Hooyadii aabihii dee waxay dhahdeen, calaa raaxadaada, waa adiga noloshaada, adaa xora, xor adaa u ah, waxaa rabtid guurso. Soo aduu qofaad jeceshaad ku qanacsan tahay oo islaama maaha, guurso, dhib male. Markii ay dhammaatay dhowrkii bilood ee wiilka u dhinaa ee shahaadadiisii uu gacanta ku dhigay buu baxay, waddankiisii buu aaday. Waxaa loogu soo dhaweeyay aabihii, hooyadii, qaraabadiisii, qabiilkiisii oo dhan baa ku faanaya, waa nin injineero, maxaa la dhihi jiray, shahaadooyin heer sare ah wata. Markiisii hore waddanka ka baxay, dugsiga sare ka baxay, jaamacadda yar ee waddankiisa ama 4ta sane u horeysa markii uu digriiga qaadanayayba, wuxuu ahaa qof oo buundooyin heer sare ah mar walba wata ama darajooyin heer sare ah wata. Wadankii markuu tegay waxaa la yidhi, sharikadaha waddanka u waaweyn baad maamulo ka noqonaysaa. Dee xataa shaqaale caadiya maaha, maamulayaasha ugu sarsareeya camal meelahay joogaan, maamulaha sharikada naaftada ugu sarreeya ama ka ku xiga, boos noocaasaa lagu siinaya. Markii soo dhaweyntii iyo xafladihii loo qabanayay reerkiisii qoyskiisu ay u qabanayeen uu kasoo dhammaaday buu wuxuu tegay marka wasaaradihii arrimaha gudaha mise arrimaha dibadda iyo dee safaaradaha iyo meelaha qaabilsan wixii waddanka soo geliyay, wixii ka baxay, howlahaas. Wuxuu yidhi, waxaan guursaday xaas oo maxay ahaydee Lubnaaniis American ahoo yacni sharci waddanka la wadata, waxaan rabaa inaan waddanka soo geliyo. Way fududahay baa la yidhi, basiita, waad soo gelin kartaa. Wuxuu yidhi, xaaskaygu laba carruuray dhashay iyadoo ay wadataa oo ani ayna ii dhalin, oo ilmo yar yara, 4 jir, 3 jira. Carruurtaana waxaa rabaa inaan soo kaxaysto oon anigu mas-uul ka noqdo, aniga yacni mas-uuliyadeyda iyo dimadeyda waddanka aan kusoo geliyo. Waxaa la way fududahay, waad soo gelin kartaa, keliya waxaa lagaa rabaa un inaad keentid carruurtaas hooyadood iyo aabahood markay isfureen warqad caddaynaysa, warqad ay maxkamadi qortay oo ah warqad maxkamadeed oo caddaynaysa carruurtaas inay hooyadu mas-uul ka tahay oo hooyada carruurta ay xaq u leedahay, meeshay rabta la aadi karto. Yacni warqadii aabbaha la siiyey Soonyo iyo ninkeedu markay kala tegeen ay maxkamad isla galeen, maxkamaddu waxay soo saartay warqad ama go'aan ah aabbuhu inuu carruurta mas-uuliyadooda leeyahay. Warqadaasoo kale baad keenaysaa baa la oo ay ku qoran tahay hooyadu carruurta mas-uuliyadooda inay leedahay, hooyadu carruurta mas-uul ka tahay. Warqadda haddaad keentid, meeshaad rabtad adduunka kala mari kartaa, waddankana waad soo gelin kartaa. Wuxuu yidhi, warqadaas ma hayo, nasiib xumo, warqadaa ma hayo. Xaaskayga iyo ninkeedu markay kala tegeen maxkamadda isla galeen, maxkamaddu carruurta waxay u xukuntay aabahood. Anu waxaan rabaa aabuhu isagoon ogeyn inaan carruurta waddankaas America kasoo bixiyo, kabacdina aan waddankan keentay. Taas waa tuugnimaa la yidhi iyo afduube. Carruurta miyaad soo afduubanaysaa? Taas waxaa la yidhi waa dembi. Carruurta marba hadduu aabuhu mas-uul ka yahay oo maxkamaddu ay mas-uuliyadda carruurta aabbaha siisay, yacni ma garanay maxkamaddu sababta ay carruurta yararka hee 5 sanaba xataa aan gaadhin mas-uuliyaddooda sababta ay maxkamaddu aabbaha u siisay ma garanay. Gabadhan maadaamay Aasiya kasoo jeedo, maadaamay Muslim tahay, way la baxsanaysaa miyay isdheheen, ma garanayo. Waxaa la yidhi, waa inaad keentaa warqad caddaynaysa hooyadu inay carruurta mas-uul ka tahay, haddii kale waa dembi. Carruurta haddaad waddanka soo gelisid, anaguna aan kuu ogolaano waddanka inaad soo geliso, waxay noqonaysaa intaad America tagtay inaad laba qof oo Amerikaano weliba carruura soo afduubatay, oo annaguna afduubkii aan kugu caawinay. Dowladaha yacni Kuwait iyo America xidhiidhkooda halkaa ku xumaan kara, ku burburi kara, dembi weyn waayo. Haddii la ogaadana waxaan ku qasbanaanaynaa inaan adiga iyo carruurtaasba intaan idin qaadno America la idin dhiibo, oo carruurtana waddankoodii lagu celiyo, adigana lagu xidho, lagu maxkamadeeyo, America lagugu xidho. Dee ilaan dembi baad gashay, laba qof oo American aad afduubatay. Wuxuu yidhi, maya, carruurta hooyadood baa mas-uulka ah, ninku waxba kuma taro, ninku gabadha wuu gumaystaa, ninku gabadha waxaas anaga nooma taalaa. Layidhi, niyaho, ama warqad maxkamadeed keen oo ay ku caddahay gabadhani inay carruurta mas-uul ka tahay. Haddii kaloodan keeni karin warqad maxkamadeedna, iska ilow carruurta inaad waddankooda kasoo saarto, iska ilow carruurta aabahoodoon ogeyn intaad soo xadda inaad waddankaaga soo geliso, waa dembi iyo afduub waayo taas, iska ilow baa layidhi. Waxaas waa dembi weyn, weliba dembi yar ma aha. Ninkii wuxuu sameeyey garan waaya. Culimo u tag, qabiilkiisa, odayaashiisii u tag, waasidaada kaxayso, Madaxda dowladda ku jirta, baarlamaanka, dadkuu yaqaanay, meel geed dheer iyo geed gaabanba intuu koray baa waxaa lagu yidhi: ma dhacayso caruuraadan warqad maxkamadeed u haynin inaad wadankaaga soo gelisay, iska ilow waxaas. Wadankiibuu ku noqday America isagoo madluuma. Sonya waxay sugaysaa in loo keeno waraaqihii ay wadankan kaga bixi lahaayeen Kuwait caruurta lagu gelin lahaa. Wuxuu yidhi wixii wuu socon waaye, wadankayga waxaan kala soo kulmay niyad jab iyo weji gabax. Waxaa la yidhi waxay noqonaysaa dembi weyn inaa carruurta wadanka laga soo bixiyo aabahoodan ogeyn, isla markaana Kuwait la geeyo. Haddii dowladdu ay ogaatana dembi dowlada isku dhici karaba, dembigu wuu weynaanayaa. Waxay tiri: anu mar horaan kuu sheegay, mar horaan kuu sheegay ani adu inaan isguursano oon isla noolaano inay mustaxiil tahay. Mar horaanba kuu sheegayba, ma iska kaydaysid, anu carruurtayda kama tegi karo. Adigu inaad wadankan joogtid oo ani dartay aad America u joogto ma dhici karto. Intaasoo sanad wax baranaysa si wadankaagii aad ugu noqoto ood wadankaagii uga shaqaysato. Aniguna inaan adiga ku raaco oon wadankaagii kuu raaco ma dhici karto, waa mustaxiil. Caruurtayda kama maarmi karo, hal maalin daqiiqad xataa kama maarmi karo. Ilmahayga saa'id baan u jeclahay. Marka xalku muxuu noqonayaa? Inaan kala tagno, adna wadankaagii aadid, adna wadankaygan aan iska joogan, caruurtayda korsado, anuu aan iska shaqaysto. Wuxuu yidhi: may, waa mustaxiil. Wax walba adduunyada waxaa xataa mustaxiilka ah baan mumkin ka dhigayaa, waxaan dhici karin baan xataa wax dhici kara ka dhigayaa, si adiga iyo caruurtaada hal meel aad ugu wada noolaataan, anna aan kuula noolaado. Waxay tiri: ma dhici karto. Way dhici kartaa buuri, sug adi, waan fikirayaa, ii kaadi. Anigu waan ku jeclahay, caruurtaadana waan jeclahay. Lagama yaabo labadaa ilmood dartood aniga adu inaan isku weynan, lagamaba yaabo uri, isug. Siduu u fikirayay u fikirayba waxaa la yidhi: soo lacag ma haysatid? Adduunyada ilan lacag unbaa kala furfurto, caalamka lacag baa hogaamisay. Soo nin lacag lama tihid adigu? Lacag baad iska bixinaysaa baa la yidhi, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada Mexicaad aadaysaan. Waxaad soo samaysanaysaan marka dhalashooyin iyo sharciyo wada bug ah oo wada fake ah. Wiilkan iyo gabadhan markay isguursanayeen waxay samaysteen, maxaa la dhihi jiray, caqdi sawaaj ama shahaadada guurka ayay samaysteen. Shahaadadooda guurka marka sanadba ma dhana dee, hadda dhow bay isguursadeen. Shahaadadiina guurka waxaa la waxaa laga dhigayaa taariikhdeeda taariikh hore oo ilmahani markay dhasheen ka hor ah. Ilmaha dhalashadoodana waa la bedelayaa, dhalasho fake ahaa la samaynayaa. Ilmihii dhalashooyinkoodii waxaa laga dhigay inuu ninkani dhalay, uu ninkani aabbo u yahay. Caruurtii dhalasho fake aa loo sameeyey, guurkooda shahaadadiisiina shahaado fake ay samaysteen. Wixii dhan iyo waraaqihii wixii baa lasoo wada bedelay. Inta lacag la bixiyo Mexico la aaday, isaga iyo caruurtii macal Sonya way safreen. Markay waraaqahoodii iyo wixii fake ahaa soo dhamaysteen bay dib haddana waxay ugu soo noqdeen America. Tartiib way soo safreen, Kuwait bay tageen. Kuwait markay galayaan marka maxay ku galayaan? Ninkani inuu Kuwaitiyaan yahay, xaaskan inuu isagu qabo, uu guursaday 5 sano 6 sano ka hor, carruurtana intayna dhalanin, caruurtana uu isagu dhalayba. Carruurtii Kuwaitiyaan baaba laga dhigayba. Caruurtu marka aabahoodna waa American, hooyadoodna waa Carab. Caruur cadcad oo American saxa u eg ma aha, yacni caruur yaro mix ah, waa isku jir ah, lagamaba shakeyn. Caruurtii baa la keenay Kuwait, caruurta Kuwaitiyaan waaye. Kuwait markii saa loo keenay mar dhalasho Kuwaidaaba loo sameeyey, ilmihii Kuwaitiyaan baaba laga dhigayba. Ninkii marka dowladdiisiina wuu khiyaamay, dowladdii Americana wuu khiyaamay. Ninkii ilmaha dhalay ee Soonyo ninkeeda ahaa waxba ma oga Soonyo in la guursaday iyo caruurtii in Mexico la geeyey iyo dhalasho fake ah in loo soo sameynay. Waxaas wuxuu ka ogyahay mala. Caruurtiisii wuu waayay, khalaas. Soonyona wuu waayay, caruurtiisiina wuu waayay, maca salaam, saasuu kaga samray. Dee wuu raadin jiray un malaha sanawaad buu iska samray. Dee aakhirkii ninkii ahaa Cabdicasiis iyo gabadhii Sonia waxay yimaadeen Kuwait. Caruurtii waxaa lagu daray iskuul, luuqadii baa la baray. Gabadhii ahayd Sonia iyadoo meelahaasi ku kortay, ku dhalatay, laftirkeeda luuqadii bay si fiican u baratay, way garanaysa luuqada Carabiga, marka hore way ku hadlaysay, laakiin dee dhaqankii Carabta iyo waxaa ma garanayso. Dhaqankii bay baratay, wax kastay baratay. Waxay u dhashay ninkii ahaa Cabdicasiis wiil iyo gabadh. Wiilkii iyo gabadhii iyo labadoodii ubadkaaya hore way isku darsadeen. Ciid og Ilaahay abuurtay maba jirtaba. Dee wiilkan reerkooda unbaa og, wiilkan Cabdicasiisa faamilkoodu caruurtan inuuna dhalin iyo waxa way og yihiin, laakiin cid dowlad u sheegtay iyo waxaa waaba la iska iloobay. Caruurtii Kuwaitiyaan bay noqdeen, kuwii kale dhaleen dee aslanba Kuwaitiyaan bay ahaayeen. Gabadhii sharci bay qaadatay, Kuwaitiyaan bay noqotay, ahayd Sonya. Reerkii sidaas ayay noloshoodii ugu hagaagtay. Ninkii ahaa Cabdicasiis marba sharikad siduu uga shaqaynayay, marba sharikad buu mas-uul ka noqdaa, marba mid buu maamulo ka noqdaa. Nin wuxuu noqday dee taajiro, lacagtu sida roobka ay ugu soo da-ayso. Gabadhii ahayd Sonya waxay tiri: anigu shaqaan u bartay wadanka Kuwait. Markay yimaadeen oo maxay ahayd ay laba ilmood u dhashay, labadeedii ilmood iyo labadeedii hore sii wadatay, carruurteeda wax u wada baranayso.
Inta badanna wadamada Carabaha waxaa jooga gabdho guryaha ka shaqeeya oo meelahan bariga Aasiya iyo laga kaxeeya ama Africa. Qofku waxba ma qabanayo marka guriga markuu joogo, wuu iska joogaya, aan waxuu qabto male. Waxay tiri, anigu gurigan waan ku caajisay, meel inaan iska fadhiyana umama baraninba. Waxaan u baahanahay, bay tiri, inaan shaqeeyo. Ani maan shaqeeyo, ama sharikadaha aad ka shaqeyso ama dowladda, meel shaqo iiga soo raadi. Ninka Cabdicasiis wuxuu yidhi, shaqo inaan meel kaaga soo raadi, qof shaqaale u noqotid oo lagu ama amro waad soo daahday iyo waqti iyo waxa lagu fiiriyo maba loo baahnaba. Wuxuu yidhi, lacag baan ku siinayaa, ganacsi furo. Maxaan ka ganacsadaa? Ma garanayo. Yidhi, fikir adi. Way fikirtay, way fikirtay. Haa, waxay tiri, waxaan furanayaa meel ah hool oo loogu dabaaldego, hoolashan laga kireeyo aroosyada ee lagu qabsado xafladaha. Hool noocaasaan samaysanayaa, bay tiri. Hoolku marka waa hool qurux badan oo qaaliya. Dadka lacagta leh unbaa iman kara. Dadka noloshooda ay dhexdhexaadka tahay iyo dadka noloshooda ay hooseysa iyo ma iman karayaan. Dadka leefalada ugu sareeya ah unbaa iman kara hoolalkaas. Hoolal ilaa afar xabo oo isku garab yaalyaalo, isku dhadhow bay samaysatay, kuwo yaryar oo xafladaha lagu qabsado iyo kuwo waaweyn oo aroosyada lagu qabsado. Markii hore marka gabadhan la yidhaahdo Sonya wadankan markay tagtay Kuwait, markuu guursaday wiilkan ah Cabdicasiis buu wuxuu ku yidhi, xijaabo si fiican, diintaada u baro, diintaada ku dhaqan, qof wanaagsan noqo. Iyadoo xijaabato dhaqankeedii bedeshay, markii hore Islaam bay ahayd, laakiin markii hore Islaam dee aan xijaabnayn bay ahayd, bay waxay timiday Kuwait. Kuwait markay timid way sii xijaabatay, khalaas, niqaab bay xiratay, xijaabkii ugu dambeeyay bay xiratay, sheekhad bay noqotay. Marka guriga uun aan kasoo bixin. Markii hore markaa hoolashan xafladaha lagu qabsanaya markay samaysatay, waxay odhan jirtay, waxaan rabaa gabdhaha xafladaha qabsanaya bas, yacni dad isku jirjiriya, gabdhiya niman isku dhex jiriya, waxaas ma arki karay, dhihi jirtay. Waxaan rabaa keliya xafladaha gabdhaha, gabdho keligood xaflad qabsanaya, ama jaamacadaha ka qalin jabiyaan ama dugsi sare ama xaflad dhalasho waxay rabtaa, ama mid meher, iyo xafladaha arooska oo iyaguna gabdho keliya ah. Say sidii u ahayd gabadhii iyadana waxaa halkaa kasoo geli jirtay lacag aan caadi ahayn. Ninka Cabdicasiis ahaa nin dee lacag loo sharikado kala maamulo weeyaan. Gabadhan iyo ganacsigeedu meeshuu maray, lacagta soo gashay iyo waxaa ka baxay, waxaa maba weydiiye, maba xisaabiyaba. Muddo ayay sidii ku jireen labadii qof, mid walba dhinaciisa uu ka shaqaysanayay. Hantidii gabadhii intay u badatay oy hoolal furatay, hoolasheedii noqdeen kuwa waddankaas kuweedoo dhan ugu caansan, bay waxay noqotay keligeed taajirad. Gabadhii marka ninkii Cabdicasiis ahaa wuxuu arkay bedeshay qaabkii ay u labisan jirtay, xijaabadii waaweynaa xidhan jirtay, niqaabkii wixii iska dhigtay, dhar yaryar, cabaayad iyo khamaar iyo wax xiranaysa. Wuxuu yidhi marka, maxaad isu bedeshay? Waad isbedeshay, maxaad isu bedeshay oo dharkaad xidhan jirtay maxaad u bedeshay? Ilaan qof weyn baa tahay. Marka qof weyn waayo, hooyo weyn oo carruurteedu wax baranayso, marwo oo maamo weyn baa tahay, maxaa kugu dhacay? Yani markii aad dhalinyarada ahayd dharkii aad xidhan jirtay maad rabtaa inaad ku noqoto? Maya, waxay tiri, markii horeba yacni haddaba ma qaawani, waan xijaabanahay, laakiin wax yar waxaan rabaa un yacni inaan dadka isku soo dhex daro. Dadka ii yimaada ee hoolashayda yimaada ee wax iga kiraystee la hadlay macaamiishaydu waa dadka hantiilayaasha ah iyo dadka dowladda, yacni gabdhaha wasiirada baarlamaanka, xaasaskooda, dadkaasaa ii yimaada inta badan. Markaanu sababta ma garanayo, wadamada Carabta dumarka dadka madaxda, dadka dumarkooda, amiirada iyo dadka maaragtay boqortooyooyinka iyo kuwa hantiilayaasha maba xijaabtaanba. Sababta waaba sabab confuse ah, maba xijaabtaanba. Amiirada iyo boqorada iyo dumarkoodu ma xijaabtaan. Yacni way dhici kartaa mid mid xijaaban in lagu arko, laakiin sida caadiga ah faamilada dadkaas ama hantida leh ama dadka amiirada iyo dadka waddanka ka taliya, caruurtooda iyo xaasaskooda iyo maba xijaabtaanba. Kaana waxaabad u malaysaaba maadaama ay madax inay hanti leeyihiin in la yidhi adduunkana jannaad ku jiraysaan, jannada aakhirana idinkaa isu hayaba oo gacmihiinaad ku galaysaan. Inta badan marka ma xijaabtaan. Waxay tiri marka aniga dadka ii yimaada ee macaamiishayda waa dad hanti leh iyo dad madaxa, dadkaasina ma xijaabna. Islaan maryo waaweyn oo niqaab xiran oo xijaab xiran oo markay dadku yidhaahdaan qofkii mulkiilaha ee meeshan joogayba meesha iska lahaa baan rabnaa een u imaado, way ila yaabaan. Marka in la ila yaabo ma rabo, oo ma si aad dad u raali geliso baad xijaabku Ilaahay kugu waajibiyey isaga dhigaysaa? Maya, waxay tiri, de maxaa kugu dhacay? Cabaayadii khamaar baan xidhanaya, ma isma qaawinaya. Ninkii ahaa Cabdicasiis islaantiisa inuu la hadlo isku dayay, wax ka dhaadhiciya. Markuu arkay inuuna waxba ka dhaadhicin karayn buu faraha ka qaaday. Way tiri, haddaan hadda adiga dartaa u xijaabto laakiin aanan Ilaahay ka cabsanaynin, dee waxaas xijaab ma noqonayo. Waxaa fiican qofku markuu xijaabanayo inuu isagoo xijaabka ku qanacsan yahay, happy ku yahay, Ilaahay dartii uu u xidhanayo.
Haye, bal waayahay, wuxuu kuley qof weyn baa tahay, anu hadda ilmaheedii markaa dugsi saray marayaan, waa dad waaweyn, intaa ka badan kuma waanin karayo. Maamadii cabaayadii khamaar iyo waxbay xidhan jirtay. Markii dambe maxay bilowday haddana? Khamaarka inay halkaa geyso, timaha intan hore dhan ay banayso. Mar walba wuu la hadlanaa haddana: "Saan miyaa, Sonya? Saan maa iska bedeshid, Sonya? Saan iska dhaf." Mararka qaar marka muxuu arkaa xafladii waxbaa ka imid markay leedahay, oo xaflad baa hoolkii ka jirtay ama xaflad baa loo socdaa, la labisanayaa, islaantiisii oo u labisanaysa sida dumarka dharka xayeysiiya camal de. Ninkii wuu yaabay, wuxuu na maxaa kugu dhacay, walaalay? Maxaad dhaqankaaga u bedeshay? Na Ilaahay ka baq. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu waaniyo siduu u waaninayay gabadhoodii weyneyd. Marka labadii gabdhood ee Amerikaanka, midii ugu weyneyd waa lasoo doontay, waa la guursaday, meel bay degtay. Markaa gabadhan la yidhahdo Sonya waxay Kuwait joogtaa gabadheeda la guursanaya muddo 20 sano ama weyn waay. Markeedii hore isbaranayeen bir 20 iyo dhowr sano jirtay. Ninkan la yidhahdo Cabdicasiis Sonya wuxuu ka weynaa 3 sano, 4 sano meelaha, 40 iyo dhowr sanay jirtaa. Marka gabadhan la yidhaahdo Sonya, ninka Cabdicasiisa waa 50 jir ama 50kii dee hal laba uga dhiman. Wuxuu marka hadda dad waaweyn baan nahay, intaasoo sanaan isla soo noolayna, xilligan labis iyo dhar iyo maryo iskuma dagaali karnee, ama Ilaahay ka baqoo dariiqa saxda ah ku soco, ama saad rabtid u dhaqan, buuri dee, intaa ka badan anigu kuma waanin karee. Maamadii sidii cimriga gabdhaha yararee teenagerka, 18 iyo 19 iyo 17 gabdhaha jira sida ay u labistaan iyadoo u labisanayso arka, sheeb buu ka yiri, wuu eegi jiray uun. Markii dambe wuu shakiyey ninkii Cabdicasiis, wuxuu ka shakiyey gabadhani waxyaalo kaloo qaldan inay samayso, dad inay xidhiir la leedahay wuu ka shakiyey, shaki baa galay. Hadduu ninkii shaki galay, wuxuu yiri markii hore xijaab xidho iyo maryahan bedel iyo waxaan saas dhabay ahayde, waxaaban ka baqayaaba masiibo kale inay islaantani samayso. Wuu shakiyey. Markuu shakiyey marka wuxuu yiri intaadan islaantaada waxba weydiinin oo hadda waxaan waa ceebe, carruurtiina hadday idin maqlaan way idinla yaabayaani, shaki iyo qof baad xidhiir la leedahay intaadanba odhan, adigu tartiib usoo afjarba shakigaagan. Wuxuu yidhi waan safrayaa, Sonya, waxaan aadayaa safar. Safar marka wuu iska aadaa, mar dibaduu aadaa, Yurub iyo America ku aadaa, wadamada kale Carabtu aadaa, Africa ku aadaa, marba meel buu aadaa. Ninka nin sharikada dhan madax ka ah waaye. Waxay tiri haye, waayahay, macasalaam. Wuxuu yidhi muddo isbuucan maqnaanaya. Waxay tiri waayahay. Safarna muu aadini. Marka boorsuu qaatay, maryo iyo waxbuu diyaarsaday, wax safar aadayo iska dhigay, hotel buu degay. 2 beri markuu hoteelkii deganaa, maalin saddexaadkii ayuu guriga kusoo noqday. Hameen saqbadh ayuu guriga kusoo noqday. Gurigu ileen waa gurigiisiiye, meel kasta furayaashiisu haystaa, furaha kore, ka qolka, ka barandada, ka albaabka dhexe, ka albaabka sare, dhammaan furayaashii ayuu wada haystaa. Gurigiibuu iska soo furay, tartiib buu gurigii usoo galay. Xilliga uu guriga soo galay waa labadii hameennimiyo badh, labadii hameennimiyo 40 meelaha, xilli dee saqbadha la wada hurdo waayo. Gurigii tartiib markuu usoo galay, qolkiisii jiifka soo galay unbuu wuxuu arkay qolkiisii jiifka uu nin jiifaba, nin ajnabiya uu jiifo, sariirtiisii uu ku jiifo, xaaskiisiina ay jiifto, dabcan ay iska hurhurdaanba dhag. Miis baa marka qolka jiifka agtiisa ooli jiray. Qolka jiifka marka loo sii socdo, intaan qolka la gelin, meel yaroo qolka geeskiisanoo kale ah waxaa ooli jiray miis. Miis yaroo wax ka samaysan, dhala ma aha, waxa aan dhalana ahayn alwaaxna ahaynoo mararka qaar miisas waxaa jira wax yaroo culus oo sibiq sibiq ah ka samaysan oo ay kor saarsaartaan catara iyo barfuun iyo waxyaalo yaroo caraf carafa la kor saarsaara ayaa jiray. Miiskii intuu soo qaado, alaabtii saarnay tartiib uga dejiyay. Miisku waa miis yar oo laba lugood leh, si yaroo afar gees oo saas u dhuuban u samaysan oo saan u dheer waayo, oo qof uu qaadi karo. Maba aha miis weyn ma aha, laakiin miis culus waayo. Miiskii unbuu tartiib usoo qaaday, wixii saarnaa intuu ka dejiyey uu saan u qabtay miiska, yacni lugihiisii uu kor taagu, meeshiisii wax saarsaarnaayena saan usoo gadiyey unbuu wuxuu la kor istaagay ninkii sariirta jiifay, madaxa unbuu kaga garaacay, ku celceliyey, ku celceliyey, wuu ku cel. Islaantii hadday kacday oo khalkhashay, ninkii hurday maba kicinba dee. Jugta u horeysay indhaha markuu kala qaad, jaanisba muu siininba, siduu ugu celcelinayay buu nafta kaga qaaday. Islaantii Sonia lalahaa hadday kacday, indhaha saa u kala qaaday, aragtay ninkeedii oo qolka ku dhex jiro, ninkii dhinaceeda jiifay dilaya, si degdega dee halhaleel intay marya ku qaadatay gaadhigeeda furihiisii oy guriga orod kaga baxday, kasoo daba baxo naagta soo qabo isir. Gaadhigeedii iyadoo istaadhatay oo sii baxaysuu arkay. Markuu arkay inuuna soo qaban karaynin, uu iskaga soo noqday. Ninkiina wuu dhintay. Siduu ugu celcelinayay miisku, miis culus buu ahaa, uu ugu celcelinayay, ugu celcelinayay ilaa naftu intay ka baxaysay, uu madaxiisu ka shiidmayay buu ku celcelinayay. Gabadhiisii weyneyd buu wacay. Marka labadii ilmoodee Ay islaantani wadatay ee Ameerika laga soo xadayay, midii weyneyd oo markaa reer loo la guursado meel degan buu wacay. Wuxuu yidhi, "Soo orod, masiibada guriga ka dhacday ma ogide, soo ordoo ii imo." Gabadhii iyo ninkeedii ordayaa guriga yimid, aabaheedoo wada dhiiga, qolkii jiifkoo wada dhiiga, uu nin ku dhintay, hooyadeedoona joogin. Waxay ku waalatay marka gabadhii, "Aawe hooyaday?" Gabdhahan yaryar iyagoo aada u yaryar, maadaama Cabdicasiis hooyadood guursaday oo aabba uu koriyo, uu xanaaneeyo, uu dhaqaaleeyo, weligoodba isma oga inuu qof kala dhalay, loomaba sheeginba. Adduunka intay ku noolaayeen nin kalaa idin dhalay iyo America laydinka soo dhacay iyo qof Maraykan baad ahaydeenba lama odhan. Gabdhahan yaryar aabahood, aabahan Cabdicasiis unbay aabahoodii xaqiiqadaha u haystaan. Waxay tiri marka, "Aaba, maxaad samaysay? Aaba, maxaa kugu dhacay? Hooyaday aaba?" Wuxuu yidhi, "Way carartay, safar baan ku maqnaa, safar baan ka imiday guriga, markaan imidna gurigiyo saanaan imid, ninkiina waan dilay, hooyadaa laftirkeeda inaan dilaan rabay, way iga carartay." Gabadhii waxay wacday booliis. Booliis baa meeshii yimiday, ninkii meydkaa meeshii baa laga qaaday, ninkii ahaa Cabdicasiisna waa la xidhay. Wuxuu yidhi, "Dee saad ujeedaanba, anu ninkii gurigan lahaaye gurigan deganaa baan ahay, safar baan ku maqnaa, safar baan ka imiday, dee qolkaygii jiifka sariirtaydii nin hurdo un baan ugu imid, anna waan dilay, kama hadal ninba maba aana toosin, maxaa meesha ku seexiyey midna maba orana, waan dilay. Aawa xaaskaaga? Way baxsatay. Xaaskii waa in lasoo qabtaa baa layidhi. Marka ninkii ahaa Cabdicasiis waa la xidhay, kafaalad iyo looyaradiisii intay u yimaadeen baa kafaalad lagu soo bixiyay, maadaama isagu markaa dee uu xaq ku taagan yahay. Qof buu gurigiisii ku dilay saqbara, guriga ninka maxaa keenay? Waxaas waxaa waa in maxkamad la saaray, laakiin inta maxkamadda ka horeysa ninkani banaanku joogaya. Looyaradiisii baa banaanka usoo saaray. Waxaa la yidhi, "Gurigaaga iska joog ilaa inta laga soo qabanaya xaaskaaga. Xaaskaagii marka lasoo qabto markaasay maxkamadeyntu bilaabanaysaa." Gabadhii ahayd Sonya xaggee gashay? Macir mise dhul? Waa la waayay. Booliisku way raadiyeen, way raadiyeen. 2 isbuuc marka la raadinayo lala yahay, Sonya ayar bayba iska timidba. Saldhiggii booliiskay tagtay. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay in la iigu yeero ninkaygii ahaa Cabdicasiis." Waxaa la yidhi, "Haddii Cabdicasiis lagugu yeedho, uu ku arko, wuu ku dilayaa, dee kababuu kaa siinaya. Ninkii guriga kugula jiray soomuu dilin? Adigana wuu ku dilayaa." "Maya," waxay tiri, "waxaan rabaa in la iigu yeero si uu uga tanaasulo qadiyadan." Markaas iyadoo maxkamad baa la saarayaa inay tahay qof xun, wax qaldan samaysay, iyadoo reerla qof kale gurigeeda ugu yeedhay, dembi noocaasa, kiis noocaasa inta lagu qaada la maxkamadaynaya oo la xukumaya. Ninkii dhintayna waxba lagama soo qaadayo, dee isagaa guryo islaameed xilli saqbara galay, isagay u taala. Ninkan Cabdicasiisa muddaa la yaro xidhaya, marka in muddo la xidhaa laga yaabaa maadaamuu qof dilay, laakiin mar walba Cabdicasiis isagaa xaq ku taagan. Xilli saqbara ninbuu gurigiisii ku arkay. Qadiyaddu waxay noqonaysaa qadiyad sharaf ah. Gurigiisii, xaaskiisii, gabdhihiisii buu wuxuu ku dhex arkay qof ajnabi oo gurigiisii qolka jiifka ku jira, ardigiisii sharaftiisu ilaashanaya baa laleeyahay. Markaa ninkan Cabdicasiisa wax badan laguma xukumay haddii xataa la xidho, wax yar baa la yar xidhaya. Gabadhii waxay tiri, "Hala igu yeedhi ninka Cabdicasiisa." Cabdicasiiskii baa loo yeeray, looyaradiisii baa la wacay. Waxaa la yidhi, "Si deg dega saldhigga booliiska u imaada, waxaa timid gabadhii la raadinaya ahayd Sonya." Waxaa la yidhi, "Ninkaaga wuu yimid, saldhigga booliisku jooga." Waxay tiri, "Qol cidla ah oyna cidna joogin baan rabaa aniga ninkayga inaan la iskugu kaayo geeyo oon wada hadalno." Waxaa la yidhi, "Naama waalan tahay? Ninkaaga ceel bay nafta uga baxaysaa, kow buu kaa siinaya hadduu ku qabto dee." "Maya," tiri, "maya, maya, maya, kow igama siinaye. Waxaan rabaa inaan gurigayga iyo carruurtaydii ku noqdo. Qadiyaddana waxaan rabaa inuu ka tanaasulo. In la ixidhay iyo in la ifadeexeeyo, in la ceebay uma baahni. Si aan ninkayga ula hadla, hala iigu yeedho." Na indha adkidaa, ninka kama cabsanaysid miya? "Maya," tiri. Waxaa la yidhi, "Waxaan ka cabsanaynaa saldhigga booliska dhexdiisa inuu dembi kale ka dhaco oo ninkani gabadhan uu dilo. Waa lagugu yeedhayaa, laakiin waa lala joogaya, askar baa la joogaysa si lagaaga qabto dee hadduu isku dayo inuu ku dilo." Waxay tiri, "Ninkan 20 sano iyo wax la jiraan la noolaa, anaa dabeecadiisa idinka aqaana. Ninkayga hala iigu yeero, meel khaasa inaan ku wada hadalnaana u baahnayo, qof bini aadani uuna joogin." Markay ku adkaysatay, ninka Cabdicasiisa waa loo yeedhay, waa lala hadlay. Looyarkiisi wuxuu dhahay, "Hadda xaq baad ku taagan tahay, laakiin haddaad tallaabo qaldan qaadid ood isku daydo gabadha ama inaad disho ama aad dishood wax ku dhufatid, dee waxaad noqonaysaa dambiile. Hadda dembi baa lagaa galay, laakiin markaa waxaad noqonaysaa dambiile. Isjir, is ilaali, gabadhaa la hadal." Wuxuu yidhi, "Haye, alla i tusay inkaar qabtada." Isagu marka ciil bay nafta uga baxaysaa dee. Wuxuu leeyahy, "Waxaan rabaa inaan weydiiyo keliya sababta ay ii khiyaantay. Wax walba oo dunida yaallay waan u sameeyey, sababta ii khiyaantay baan doonaya." Waa lasoo kaxayay gabadhii, qol halkan oo kale oo Cabdicasiiska ku jira loogu keenay. Albaabkii baa loo celiyey, iridkaa laba askari la istaajiyo. Waxaa la yidhi, "Wax yar oo shanqadh ah haddaad maqashaan ku orda, si oo gabadha ninka isagoo kow uuna ka siinin aan uga qabano."
Ninkan Cabdicasiisana waa lasoo baaray, wax hubiyo toori iyo waxa ma wato. Qolkii baa lagu jiray cabaar muddo ilaa 20 daqiiqo ah. Albaabkiibuu furay ninka Cabdicasiisa, wuu soo baxay. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay looyarkaygii." Looyarkiisii baa u yimid. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay kiiskan dhan inaan ka tanaasulaba, qadiyadan inaan ka tanaasulaan rabaa, gabadhaana ay xor noqotay, gurigeeda saa ku tagto. Aniguna ninkii aan dilay waxaan rabaa inaan idhaahdo nin baan gurigayga ku arkay, ma hubsanin, si qaladaan u dilay. Yacni xaaskaygaba meesha inaan soo geliyo maba raboba. Ninku qalad buu sameynayay, qolkayga jiifkuu ku jiray, xaaskaygula jooga, waxaas dhan inaan idhaahdo ma rabo." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Sidaas inaan idhahdaan rabaa, ka waran? Dee qof baad dishay, qofkiina si qaladaad ku dishay, gurigaagaad ku dhex aragtay, maada hubsan miya? Ugu yaraan 6 sano, 7 sana lagugu xukumayaa," uu yidhi, "haddii aad xaaskaaga kiiskan ka saartid. Laakiin xaaskaagu markay lahayd ninkayga hala iigu yeedho, waan la hadlayaa si uu kiiskan uga tanaasulo, baan la yaabaynay. Waad is aragteen, waad isla hadasheen, waxaaba taagantahay kiiska waan ka tanaasulaya. Sababtu maxay tahay?" buu yihi looyarkii. "Waxaan rabaa sababta inaad ii sheegtid." Wuxuu yidhi, "Sababta miyaa?" Intuu jeedjeejeeday, "Sababta hadda ma sheegi karaye, waxaan u baahanahay inaad ii sheegto masiirkaygu wuxuu noqonayo, waxa la iigu xukumayo. Xaaskayga halkaasay ka baxday, wax dembiya male. Ninkii aan dilay si qaladaan ku dilay baaba taaganahay, saacaa laga bilaabo gaf baan ku dilay, waxba ma hubsanin, qalad baan ku dilay baan taaganahay. Maxkamadda marka la iigeeyo maxaa la iigu xukumayaa?" Waxaa lagugu xukumayaa buhi ama 6 sano ama 7 sano ama ugu yaraan 5 sano ee wax la jira. Laakiin looyarkaagii baan ahay, ileen qofka looyarkiisa waa inuuna waxba ka qarinin. Isagaad rabtaa soomaha inuu ku caawiyo, wax walba kuu sheeg, wax walba waa inaad u sheegtaa. Ii sheeg buuri sababta, waxaad ii sheegtaa bal sababta haddii xaaskaagu markaa saa isu aragteen aad kiiska uga tanaasulaysid. Wuxuu yidhi, "Wallaahi sheeko dheer waay, iiga sheekay bur sheekada dheer. Anigu looyarkaagii baan ilaa shaqo kaleba ma lihi, adi un baan kuu shaqaynayaa." Wuxuu yidhi, 20 sano ka hor markaan gabadhan guursanayay, sheekadii dee kow, laba, saddex ayuu uga soo sheekeeyey. Gabdhaha ay gabadhani dhashay, carruurta ay isu dhaleen afartaa, inuu laba uun isagu dhalay, laba inay wadatay America laga soo xaday. Wuxuu yidhi, marka xaaskaygu waxay igu tiri, waxaan sheegayaa labadaa gabdhood inaad soo xaday, soo afduubatay 20 sano ka hor, dowladda Kuwaitna aad khayaantay, Amerikaankana aad khayaantay, gabdhahan oo Kuwaitiyaanka loo haystay waddankan deganna si khayaano ah waddanka lagu soo geliyey. Dembigaa haddii hadda la ogaado, ugu yaraan waxaa lagugu xukumayaa 20 sano oo Kuweyda, haddana waa in America lagu geeyo 20 sano kale halkaa lagaagaga xukumaa. Aniguna marka lagu xukumo, wax allaale waxaan hanti haysta iyo ganacsigayga iyo waxaan leeyahay oo dhan baan qaadanayaa, waxaan tegayaa America. Adiga unbaa khasraan noqonaya dee, hantidaadina khasaaraya, xorriyadaada waayaya, caruurtaada waayaya, ceeboobaya, wax kasta, cid kasta waad ku ceeboobaysaa. Ama ceeb iyo xabsi dooro oo xaqiiqadaada aan sheego, ama aayar wax walba sidiisa ha kugu asturnaada, caruurtaadana hayso, cidnana ha ku ceeboobin. Anigana kiiskan iga saar, ninkana qalad baan ku dilay dheh, ninkaa qaladkii aad ku dishay ciqaabtiisa mar kabacdina sideenii xaaladdu ha inoogu soo noqoto. Imana furi kartid, imana fadeexadayn kartid. Haddaad i furtid waan ku sheegayaa. Haddaad i fadeexadiso, maxkamadda marka lagu saaro aad tirahda ninka waxaan ku dilay qolkayga jiifku ku jiray, xataa waan ku fadeexadaynayaa anna. Hadda kiiska dhan iga saar oo waxaad tirahdaa anaa qaldamay, anaa degdegay, ninka qalad baan ku dilay dheh. Marka waan ku qasbanahay buuri inaan dembiga dhan anigu korka iska saaro. Waan ku qasbanahay xaaskayga inaan kiiska ka saaro. Waxaan ku qasbanahay inaanan sheegin ninka sababta aan u dilay. Ay haddaan idhaahdo ninka si qaladaan ku dilay, xukunkaygu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 6 sano ama 7 sano ugu yaraan. Xaaskaaguna bilaa dembi bay noqonaysaa, tartiib gurigeeday tegaysaa, carruurteedii bay dee iskala noolaanaysaa, noloshuna sidiinii ayay idiin ahaanaysaa. Xukunkaaga dhowrkaa sano markaad soo dhamaysatana dee gurigaagii baad kusoo noqonaysaa. Ninka Cabdicasiis looyarkiisa wuxuu ku yidhi, waxaan u baahnahay inaan gurigaygii tago oo aan shay muhiima gurigayga kasoo qaato. Muxuu yahay shaygu? Waa shay muhiima buuri oon rabo inaan ku tuso. Markaan ku tuso waxaa laga yaabaa qadiyadda dhanba inay si kale isu bedesho. Wuxuu yidhi, anaa kuu soo qaaday, dad baa lagugu diraya. Mayu yidhi, maye, hala i raaco, adiguna i raac, booliisna hadday rabaan hala i raaciyo. Waa shay gurigayga yaalla, qolka jiifkuu yaallaa, inaan ku tusaan rabaa buu yidhi. Marka inaan ku tuso unbaan ku qancayaa. Looyarkii wuxuu yidhi, waaya, ninkan anaa ka mas-uula, booliis hala i raaciyo, gurigiisu wax kasoo qaadanaya. Guriga markuu waxaa kasoo qaatay, marka waa in ninkan la xidho, kadibna maxkamadii ay bilaabato. Sidaasaa la rabaa. Xaaskiina sheekada dhanba way ka baxday, gurigeedii bay iska aaday.
Ninka Cabdicasiis ay lawyerka way isa soo raaceen, gurigii bay yimaadeen. Gurigii markay yimaadeen, guriga gudaha lasoo galay, qolka jiifku galay Cabdicasiiskii, bahalaha yararkee sariirta geeskeeda saas u yaalay koobadiinka unbuu mid saa u furay, baastoolad unbuu kasoo bixiyey, halkaa dhafoorka intuu iska saarin buu madax xabad iskaga dhuftay, waaba dhintayba ninkii. Nimankii lasoo raaciyey lagu yidhi ninkan waxbuu soo qaadanaya, ay raaca oo soo celiyay, ninkii lawyerka ahaa yaab way ama kaageen unta, indhaha unbay sidaa u taageen. Ninkii wuuba isdilayba, maxaa la maxkamadayn, maxaa la ilaalin? Ninkii wuu isdilay, waa in la duugo un de, meeshii lagu kala tag. Qadiyadii dhanba halkaas ayay kusoo xidhxidhantay. Dadkii marka waxay aada ula yaabeen, qaraabadii, asxaabtii, deriskii, dadkii yaqaanay oo dhan. Ninkani wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, qof dee mutadayin, qof wanaagsan, diin leh, akhlaaq wanaagsan, wanaag lagu garanayo, faamile, aabbo ah, caruur dhalay oo mas-uul ah. Maxaa kalifay inuu qof dilo haddana uu isdilo? Qof buu dilay baa layidhi, muddo isbuucyaa kadib haddana isagii baa isdilay. Dadkii dhan kiiska wuxuu ku noqday kiis wareer ah. Ninkii ahaa lawyerka ayaa marka ka sheekeeyey ninkan ah Cabdicasiis isagii xaaskiisu waxay ku sheekaysanayeen qolka markay ku jireen, labadooda unbaa is ogaa. Cabdicasiisna lawyerka keliyuu u sheegay. Lawyerkaas sii sheegay marka ninkani sababta uu isu dilay. Wuxuu is arkay isagoo meel cidla a taagan, in la xidho, ninkii uu qaladka ku dilayna uu ku qasban yahay inuu qariyo, xaaskiisu waxay samaysayna uu ku qasban yahay inuu qariyo, 7 sano kadibna xabsiga uu kasoo baxo, naagtan inkaar qabtada guriga uu kula sii noolada, ima furi kartid bay tiri, leen haddaad i furtana waa ku sheegayaaye. Ninka lawyerka marka wuxuu yidhi ninka wuxuu dareemay cadaadis. Cadaadiska dee qofka islaamka cadaadis markuu dareemo waxaa la rabaa inuu xag Ilaahay u cararo, soo maa? Uu yidhaahdo Ilaahay baryo, isdejiyo, mushkiladan haysatada xalkeeda uu raadiyo. Mushkiladda xalkeedii muu raadinine, leesh leesh unbuu yiri, waay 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 ay xaaskaygu saan iigu gashay, madaxan buu waxbad iskaga dhuftayba. Naagtii Soonyahayd maxay samaysay? Ninkeedu markuu sidaa yidhi, wax allaale waxay hanti lahaayeen, ilaa ninkii wuuba dhintay, hantidii usoo hadhaysaa iyadii saddexdeedii carruurtaa, soo maa? Mid waa la guursaday, carruurtii markaa gabadh weyne la guursado meel degan, waa tii u weyneed. Iyadii saddexdii kale, halkii Ameerikaanta ahayd iyo labadii kale Kuweytiyaanka ahaa, wax allaale waxay hanti dhaxleen ee Cabdicasiis lahaayoo dhan intay gateen bay Kuweyt dhan iskaga guureen, Americayba ayr u guureenba. Waxay laakiin qaataan baa layidhi ilaa hadda oo u socda mushaharkii Cabdicasiis. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeeya, sharikado dhan kala maamula, hantiila ah, lacag leh, mushahar heer sare ah qaata. Mushaharkiisiba ilaa hadda qaataan, iyagoo guuray oo waddanka ka tegay, ilaa hadda mushaharkii way qaataan. Waxay hanti lahaayeen ninkaas Cabdicasiis lahaay oo dhanna way gadatay gabadhii ahayd Sonya, waxay u guurtay America. Hal gabadh baa ka joogta Kuwait marka oo la qabo, gabadhii cidda u weyneyda. Iyadii saddexdii kalena waxayba iska aadeenba America. Muxuu faa'iiday marka ninkii ahaa Cabdicasiis? Isaga unbaa isdilay dee. Dadkii kale ayr bay iska nool yihiin, noloshooda iska wataan, farxad bay iskaga nool yihiin. Isaga unba aakhriya adduun seeg. Intuu qof dilay haddana isagii isa sii dilay. Marka bal qofka uu dilay waxaaba ka daranba, yacni qofka markuu dilay hal naf baa loo haystay, laakiin hadda laba naf baa loo haystaa, naftiisii iyo nafta qofka uu dilay. Ilahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Markuu arkay ninkani qaladka uu galay ayaa waxay ahayd markuu arkay xaaskiisu inay isbedeshay, qaabkay u dhaqmaysay, qaabkay u labisanaysay, markaasaa la rabay inuu ka fogaado ama iska furo ama gabadh kala guursado ama uu yacni uu markaasaa la rabay inuu isku dayo inuu ka fogaado. Qofka hadduu qof wanaagsan ahaan jiray oo siduu u wanaagsanaa inaad aragto hal mar isagoo dariiqii wanaagga ka leexday oo dariiq xun ku socda, isku day inaad waaniso, wax u sheegto. Haddaad wax sheega uu qaadan waayona dee iskaga gaabso. Laakiin inuu la sii noolaado, uu ka shakiyo, uu dabagal ku sameeyo, nin dilo, uu wax walba haddana ha dhacay, qofka islaamka inuu ku fikiro inuu isdilo waa meesha ugu xun, waa waxa ugu xun ee qofka muslimka uu ku fikiro inuu isdilo. Yani wax walba hadday kugu dhacaan adduunyada, caqabado iyo dhibab iyo masiibooyin iyo mashaakil baa ka dhaca. Mashaakil iyo masiibo walba hadday kugu dhacdo, inaad isdisho inaad ku fikirtaa waa wax aad u xun, waana waxa ugu xun ee qofka bini aadamka uu ku fikiro. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, aamiin dhaha. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga asxaabtaada loo share garayaa hal, labo ilaa saddex qof. Commentigaaga khafiifka ee latiifka ee quruxda badanna noo soo qor oo qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.